Shirkadda The Trump Organization ayaa lagu warramay in ay qalinka ku duugtay heshiis ay qiimo dhan 375 milyan oo dollar ku iibinayso hoteelka qaaliga ah ee ku yaala caasimadda Washington. Sida ku cad qorshaha iibka, The Trump Organization ayaa loo bedeli doonaa magaca Waldorf Astoria, waxaana maamuli doonta Hilton Group, sida ay ku warantay warbaahinta maxalliga ah ee waddankaasi Mareykanka. Bishii lasoo dhaafay, baarlamaanka Mareykanka ayaa baaritaan ku ogaaday in hoteelka uu khasaaray in ka badan 70 milyan oo dollar intii uu xafiiska madaxtinimada hayay Donald Trump. Shirkadda madaxweynihii hore ee Mareykanka ayaa shacabka u ogolaatay hoteelka sanadii 2016-kii, waxaana Trump Organization dad ka iibsada ay raadinaysay hoteelkan tan iyo sanadii 2019-kii. Heshiiska ay la galeen shirkadda maalgashiga ah ee fadhigoodu yahay Miami, laguna magacaabo CGI Merchant Group, ayaa la filayaa in lasoo gabagabeeyo 4ta bilood ee ugu horeysa sanadka dambe, sida ilawareedyo ay u sheegeen wargeysyada The Wall Street Journal iyo sidoo kale Bloomberg. Dhismahan taagan muddo ka badan 120 sano ayaa waxa uu meel dhow u jiraa Aqalka Cad ee Mareykanka, wuxuuna saaran yahay jidka lagu magacaabo Pennsylvania. The Trump Organization waxaa dayactirka hoteelka sanadkii 2012-kii lagu sameeyey inuu noqdo kuwa ugu casrisan ee sida caalamiga ah loo dhisay. Hoteelka ayaa la furay 4 sano kadib, kaliya bilooyin markii uu Trump uu ogolaaday inuu noqdo musharaxa xisbiga Jamhuuriga ah ee madaxtinimada. Joogitaankiisa xafiiska ayaa caan bixiyay hoteelkan, balse waxaa hareeyay muran badan. Sanadii 2018-kii, wadaado ayaa ku taliyay in ruqsadda lagala noqdo sababo ku aadan in mulkiilaha uusan lahayn qofka aan lahayn dhaqan ama anshax aada u suuban. Dhowaan ayay ahayd markii baaritaan uu sameeyey Koongareeska Mareykanka lagu ogaaday in Trump uu si weyn u buubuuniyey faa'iidada hoteelka markii uu ku andacooday in uu macaashay 150 milyan inta uu xilka hayay. Guddiga Koongareeska ayaa sheegay in hoteelka uu khasaaray lacag ka badan 70 milyan oo dollar inta uu xilka hayay madaxweynihii hore ee waddankaasi Mareykanka, Donald Trump. Warbixinta waxaa kaloo ay ogaatay in Mr Trump uu muuqday mid qarinayay iska hor imaadyo suurtagal ah ee la xiriira lahaanshiyaha hoteelka iyo doorkiisa deyn bixiye iyo damaanad qaade deymaha qolo saddexaad oo iyaguna hoteelkan gacan weyn ku leh. Dukumentiyo ayaa muujinaya in hoteelka uu helay lacag dhan 3.7 milyan oo dollar oo ay bixiyeen dowlado shisheeye, taasoo ku filan 7400 oo habeen hoteelka celcelis ahaan maalin walba, si qarashaadkiisa loo bedelo waa si qarashaadkiisa loo dabaro, sida ay sheegeen guddiga. Ururka Trump ayaa beeniyey inuu sameeyey wax qalad ah, wuxuuna ku tilmaamay warbixintan mid marin habaabin ah. Hase ahaatee, shirkadaha The Trump Organization iyo Hilton Group weli heshiiskan si sax ah ma aysan u kala qaadan.